Yaa caawa ku sugan magaalada Biya Cadde oo maanta dagaallo iyo sidoo kale qaraxyo culus bay ka dhaceen? Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa isku socodka magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe oo inay xirmaan ku dhow, qaraxyo weeraro toos ah oo laga cabsi qabo iyo kuwii Galgaduud oo iyaguna xaaladooda aysan wanaagsaneyn. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka degdega ee laga rabo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Hadda oo aan kula hadlayo, Al-Shabaab weli waxay dhinac ka joogaan degmada Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas maanta ka dhacay dagaal xoogganaa oo u dhexeeyay militariga Soomaaliya oo halkaas fariisin aad u muhiim ah ku lahaa iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogganaa ku qaaday magaaladaasi, weerarkaasi oo ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaa la arkayay sawirro iyo muuqaalo la helay magaalada oo qayb ka mid ah gubanaysa. Xiriiro kala duwan oo saaxiibaday iyo saraakiil ciidan caawa la sameeyey waxay ay xaqiijiyeen in caga badan aysan ku tagin xaaladda Biyo Cadde, welina kooxda Al-Shabaab halkaas ay ku xoogan tahay, qayb ka mid ah magaaladan ay ku sugan tahay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Kooxda maanta waxay ka dagaalantay gudaha magaalada, gaar ahaan masaajid halkaas ku yaala ay kooxdu gudaha u gashay, waxaana ay qayb ka ahayd masaajidkaasi iyo xaafado kaleba dhinacyadii maanta kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalantay. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u gashay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, walaaca waa uu sii kordhayay. Haddana xaalad taagan waxay tahay in laga cabsi qabo weeraro kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan marka ciidamadu ay isaga kala gudbayaan magaalooyinka, hadba weerarada ay ka dhacaan ama magaalooyinka culeysyada kale ay ka jiraanba. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa sidoo kale imaan kara in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku aasaan dhulka, taasi oo khasaaraheeda badin karaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahayd qodob laga raystay. Tallaabooyinkan kooxda Al-Shabaab ay qaadayso ee dhibaatada ku ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mid ka mid ah qodobada jira waxaa ka mid ah in saraakiisha askarta xoogga dalka ay mar waliba u baahan yihiin amar howlgelitaan ah. Isku xirka iyo guud ahaan fududeynta arrimahaasi ayuu culays badan ka jiraa, waana arrin degdeg ah oo looga baahan yahay inay xaliso ama looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda difaaca, taliska wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in arrimahaasi ay ka jawaabaan. Waxaad moodaa in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo dib u soo laabashadiisii rajooyin badan la qabay in hadda taliyaha uu saaran yahay culays aan la garan karaynin marka la eego taliya Odowaagii la garanayay sida uu ciidanku u howlgelin jiray, howlana u dardargelin jiray, hadda lama hayo oo Odowaa hadda waa uu isku hayn la'yahay ayaa leeyahay ciidamada. Sidoo kale deegaanadii waa la difaaci layahay, ilaa haddana ma jirto cid garan karaysa halkay wax ka qaldan yihiin. Laakiin waxaa loogu baaqayaa dowladdu in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo arrimaha taagan wax looga qabanayo. In gobolkii Shabeellada Dhexe toddobaad gudihiisa kooxda Al-Shabaab ay intaas oo weerar, intaas magaalooyin ay qabsadaan, waxay noqotay wax lama aqbalaan ah oo ilaa hadda la garan layahay siday wax ku socdaan. Haddaba adigu maxay tahay qaladka weyn ee jiro ee kooxdii Al-Shabaab loogaga celcelinayay magaalooyinkii 2 sano ka hor laga xoreeyay? Biyo Cadde 40 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii Biyo Cadde la dhaafan, Raage Ceele iyo magaalooyin kale ayaaba khatar gelin karayaba haddii hadda sida cusubna wax laga bedelin. Adigu maxaa qaldan ay kula tahay? Aragtida faalmaysan.